Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena kooxaha ayaa daawanaysaa, saaxiib yaal. Shanta koox ee Premier League, labada koox ee Spain, Barcelona, Real Madrid, Manchester City, Manchester United, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool. Toddobada kooxda waaweyn ayaa daawataan, saaxiib yaal, update-kii ugu dambeeyey. Balse inta aanu gudagelin barnaamijkeena, saaxiib yaal, waxaan kaa codsanaya haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube subscribe noo saar. Sidoo kalena muuqaalka xaq uu kugu leeyahay waa like-tayna u reebta. Muuqaalka like saara, saaxiib yaal. Sidoo kalena aragtidaada qaybta commentiga ugula soo wadaag, saaxiib yaal. Kooxdaada warbixintii kaa soo jiidatay qaybta commentiga aan ku sheekeysano. Waa hagaag, intaanan caawa kooxaha gudagelin, saaxiib yaal, waxaan ka hormarinayaa laba qodob oo news ah oo ka baxsan toddobada kooxood, saaxiib yaal. Marka horeeta, saaxiib yaal, saxiix weyn ayaa dhacay caawa, saaxiib yaal. Saxiix weyn markaan leeyahay, macnaha lacagta laga bixiyay wax weyna. Xidiga lagu magacaabo Crysencio Summerville oo la filayay, saaxiib yaal, maalmihii u dambeeyay Roma wada hadal kula jiray, weliba Roma laba dalab ee soo dirtay laga soo diiday, kii saddexaad ee maanta soo dirtay kaasoo laga diiday 46 milyanna ahaa oo haatan sugaysay, la dhahay nimanyahu soo dhammaystira bal 50-ka milyan. Galabta waxaa tartanka soo gashay kooxda Al-Hilaal ee Sacuudiga, nin lacag haysto. Summerfield waa ay la fariisteen, sidoo kalena West Hamna waa ay la fariisteen, saaxiibyaal. Crysencio Summerville mushaaraad fiican oo waali ah ayaa loo sheegay, saaxiibyaal, dhanka Sacuudi Carabiga uu kusoo aadi karo. Haha, Talyaaniga baahida maxaa ku falaysaa la dhahay. Midda kalene kooxdii West Ham ahaydna 80 milyan oo euro ayaa miiska loo saaray, saaxiibyaal. Magal ma waxaasay ka labalabeynaysaa? Waa ay aqbasho, saaxiibyaal. West Ham sanadkan ducada meesha kaga imaataa fahmi waaye. Serie B hadday u laabteen xitaa business ay sameeyeen. Laba cayaaryahan oo xidigahoodii ugu muhiimsanaa ee heerka labaad u laabta ah ayay ka sameeyeen, saaxiibyaal, lacag 165 milyan ah. Can you imagine? Cid filaysay ma jirin, saaxiibyaal, in laba xidig oo West Ham u ciyaartay heerka labaadna u laabteen in lacag intaas leeg ay ka bixin doonaan. Haddii horey xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes 85 milyan ugu heleen, caawane Summerfield oo 40 ilaa 50 milyan lagu qiimeynayay ayayba labalaab ku heleen, saaxiibyaal, 80 milyan. Haatan waxay u fasaxeen xitaa kooxda Alhilaal tijaabada caafimaad inuu u maro. La cararay dhehen tijaabada caafimaadka wax dhan haddii maro kala tuura, isaga dhanba naga kaxaysteen, 80-ka milyan akoonka noogu soo shuba. Heshiiskaasaa dhaca marka, saaxiibyaal. Roma waa la dhacay. Ninkaa Roma keliya xitaa ma rabin, laakiin kooxo badanna hore u xiiseynaya, laakiin way ka gaabsadeen. Manchester United kamid ahayd, sidoo kale Liverpool kamid ahayd, kooxo badana xiiseynaya xiddigan, saaxiibyaal, laakiin maalmihii u dambeeyay kooxahaas way ka gaabsadeen. Roma oo keliya ayaa wada xaajood kula jirta, saaxiibyaal. Haatana Roma ayay dardareen kooxdaas, saaxiibyaal. Heshiiskaas waa midkaas, waa dhaca, saaxiibyaal. Iga soo celiya. Qodobka kale ee labaad, saaxiibyaal, ee ka baxsan toddobada kooxood caawa barnaamijkeeda aan gudagelayno waxa uu yahay, saaxiibyaal, waxaa ciyaaraha iskaga fadhiistay garsoorka heerka caalami ee Anthony Taylor, kaas oo lagu yaqaano, saaxiibyaal, horyaalka English Premier League. 20 sano oo Premier League uu qeyb ka ahaa garsooryaasha maamula ciyaaraha ayuu ugu dambeyn gabagabeeyey, saaxiibyaal, inuu kabihiisii laala, saaxiibyaal. Ninka ciyaarta ugu dambeeyay uu qabto waxay ahayd Portugal iyo weliba xulka qaranka Isbaanishka, wareega I think 16-ka, I think Croatia inay ahayd, ha, wareega 16-ka ee koobka adduunka ayuu kulankaa ka qabtay, saaxiibyaal. Meeshaasa ugu dambeeyay ciyaar dambe uu qabanayo. Ninkaas waa retirement, saaxiibyaal, ciyaaraha waa isku fadhiistay. Marka Anthony Taylor, kooxdaada ma ku seexa jiray? Dhibaato maa ka qabtay? Ma tabi doontaa micnaha oo hiilla maa ka heli jirtay? Mise waxaa leedahay hadduu fadhiisto waa okay? Qaybta commentiga qodobkaas igula soo wadaaga, saaxiibyaal. Intaasaa kaga tegaya, saaxiibyaal, labadaas qodob oo barnaamijka ka baxsanaa. Kooxaha aan gudagala, saaxiibyaal. Chelsea ku bilaabaynaa caawa, saaxiibyaal, barnaamijkeena. Chelsea caawa waxaa ka cusub Alejandro Garnacho, saaxiibayaal. Caawa waxaa si dardar ah meel fiican wadaxadalkiisa marsiinaysa kooxda kubadda cagta Aston Villa oo go-aan ku gaartay sida usoo qaadan lahayd ciyaaryahanka Argentineska, saaxiibayaal. Aston Villa ayaa saacadihii u dambeeyay wadahadallo meel fiican maraya la yeelatay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, saaxiibayaal, waxayna rabaa inay ka qaataan Alejandro Garnacho. Waxaana heshiiskan ansixiyey, saaxiibayaal, in la keeno kooxda. Macalinka Aston Villa Unai Emery ayaa, saaxiibayaal, ansixiyey in loo keeno Alejandro Garnacho. Haddaba Aston Villa ayaa ciyaaryahan ku dalbata, saaxiibayaal, loan ama amaah gadaal ay ka iibsan karaan. Qaabka iibsigaas lama cadeynin weli, saaxiibayaal, in shuruudo lagu xirayo, inay tahay ikhtiyaar, inay tahay mid qasab ah. Adiga wax uun qaabka noqonaysa marka heshiiska la isku afgaaro ayuunbay soo bixi kartaa, saaxiibayaal. Marka Garnacho oo Roma ku dhawaa, saaxiibayaal, inkastoo Roma xitaa Summerfield laga dhaca oo laga yaabo inay saacadaha soo socda soo galaan, haddana, saaxiibayaal, Aston Villa ayaa saacadii u dambeeyay u kaba gashatay xidiga Garnacho lagu magacaabo, saaxiibayaal, siday Chelsea kaga soo qaadan lahayd. Marka sheekadan waa serious, saaxiibayaal.
Waxaa suurtagal ah anytime inuu heshiiskan isaguna dhacana, waa suuragal, saaxiibyaal, hadday Chelsea aqbasho shuruudaha Aston Villa ee amaahda, kadibna qaabka lagu iibsanayay ay ku heshiiyaan. Marka Garnacho Aston Villa ayuu kusii wajahan yahay, saaxiibyaal. Sidoo kale wararka Chelsea ee caawa loo qoray waxaa qayb ka ah, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa dardargelisay, weliba meel fiican ay marsiinaysaa laleeyahay, saaxiibyaal, saxiixa cayaaryahanka daafaca ka ciyaara ee Maxence Lacroix lagu magacaabo, saaxiibyaal, kaas oo ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigan Palace waxay ku doonaysaa leeyahay, saaxiibyaal, qiimo ilaa 60 milyan milyaha gaaraya. Ha Chelseana waxaa ka go-an siday usoo qaadan lahayd xidiga Faransiiska ee Maxence Lacroix, maadaama uu yahay target number one, saaxiibyaal. Kuma jiro yaa Stones. Waxaa lagu leeyahay Lacroix Chelsea hadday soo qaato, John Stones xitaa inay kusoo darsato waa suuragal, maadaama uu free yahay. Ee Arsenal ma inta u galaysin? Marka Arsenal Lacroixda waxay ka raadinaysay, Stones waa raadinayeen, labadiiba ma ka qaadanaysin macnaha. Marka Chelsea waxay leedahay annaga Arsenal wax naga gala ma leh. Arsenal meesha fiiriso waxay leeyihiin waa ku heesanaaba annaga, iyagaaba noo macba. Marka saaxiib yaal, Lacroix iyo Chelsea iyana warkooda concrete waaye, saaxiib yaal, meel fiican u maraya, anytime ayay sheekadaasuna positive isku bedeli kartaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea daafac inay keentaa ka go-aana lagu leeyahay. Xitaa caawa waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Romero oo Tottenham u badan tahay inuu iskaga tegayo ayay weydiinayaan kooxda kubadda cagta Tottenham inay aqbalayso inay iibiyaan cayaaryahanka lagu magacaabo, in ayaga ka iibiyaan macnaha, maadaama London iskala dhisiin xoogaa xifaaltan ka dhexeeyo. Haddana waxay isku dayayaan inay Spurs ka soo qaataan xidigan, saaxiib yaal, lagu magacaabo daafaca lagu magacaabo, saaxiib yaal, Christian Romero. Ha xoogaa Tottenham xifaalta ba-an kooxdu kala dhexeeyo reality marka laga hadlo waa Arsenal. Labadoodaas waa dab inay kala qaataan waa adagtahay. Chelsea marka xoogaa waxaa kala qaadan karnaa ay leeyihiin ee annaga nagu wareejiya Christian Romero. Saaxiib yaal, qiimaha Romero iyo suurtagalnimada lagaga iibin karo ayay Chelsea fiirsanaysaa lee, saaxiib yaal. Chelsea optionkay badsanaysaa. Waxaa ka go-an, saaxiib yaal, ciyaaryahan waaye araga Premier League fahamsan inay daafac kasoo dhigtaan xil ciyaareedka soo socdo. Intaa Chelsea kaga tegaya, saaxiib yaal, Manchester City yaa raacinaya. Manchester City, saaxiib yaal, Erling Haaland ayaa waxa uu ka hadlay, saaxiib yaal, pressureka la saaro iyo filashada badan ee laga qabo isaga ciyaaryahan ahaan. Maanta uu 26 jirsaday ninka lagu magacaabo Erling Haaland, saaxiib yaal. Waxa uu sheegay haddii, wuxuu dhahay, aan dhaliyo 30 gool wax ka yar, ha 30 gool wax ka yar haddaan dhaliyo, waxaa la dhahaa, uu dhahay, waxaa qaadatay season iska caadiya, macnaha Haalandkii aan naqiino ma tihid, waa liidataa, macnaha ha season iska caadiya dhexdhexaadaa tahay, macnaha Haalandkii wowga ahay ma tihid aa lagu dhaha, uu dhaha, haddaa 30 gool iyo wax ka yar aan dhaliyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay seasonkii lasoo dhaafay 21, 22 gool aan dhaliyo leeyahay, waxay ka dhigayaan, uu dhahay, inaan bad season qaato, u dhahay. Horyaalka ma joogahayaa nin kale oo 20 gool dhalin kara laba xil ciyaareed isku xigo? Haddana waxaa la dhaha, uu dhahay, bad season qaataa loo leeyahay, season liito a qaataa loo leeyahay, eberaa tahay. Marka wuxuu leeyahay expectationka laga qabo ayaa haaya, waana sax. Bini aadamkaa saasa, wixii standardka lagaa barto aa lagugu xugminaa. Ninkii laga barto shan gool inuu dhaliyo, hadduu toddoba dhaliyo, aabay aabaa, war ninkii khatar waaya la dhahaa. Laakiin adoo lagaa bartay 40 inaad dhalisid iyo 50, haddaad 20 iyo 30 ku meereysatid, ninkii sidii mahana la leeyahay zero soo noqda, sababtoo ah ragga kale ma lagugu miisaami karo, miisaankaaga horaa wax lagugu cabiraa. Marka caqabadaas ay haysato uu leeyahay, saaxiib yaal, Erling Haaland. Sidoo kale, saaxiib yaal, City caaw Haaland unbaa ka haynaaye. Haaland waxa uu sheegay, saaxiib yaal, aabbahay riyadiisa ugu weyneed waxay ahayd, uu leeyahay, inaan golfka ciyaaro, ha ciyaarta golfka inaan ciyaaro, uu leeyahay, ay riyadiisa ugu weyn ahayd. Taasuu u dhihi jiro, dhaa maalin walba samey tababarkeeda, isku day ciyaartaas. Wuxuu dhahaa markii ilaa 10, 13 sana aan soo gaaray, u dhahay, taasaan wadow dhahay, golfka ciyaara, golfka xagga aaday rabay. Haddana wuxuu dhahay handball xitaa waa isku dayay, u dhahay, gacana isku dayay, wax aan isku soo dayay malow lahay. Laakiin marka dambe wuxuu leeyahay markaan soo yara qaangaaray ayaan waxaan dhowraa waalidkayga, aniga waxaa jeclaystay inaan footballka ciyaaro, ii ogolaada inaan footballka tijaabiyo. So ayaga mar kadibna wuxuu dhaha waa ii ogolaadeen. Kadibna wuxuu dhahay waa kana playerka aad taqaaniin ayaa noqdo, leeyahay, saaxiib yaa. Marka qaar marka wuxuu leeyahay aabbaha waxa uu jecel yahay inaad samaysid, adigana waxa adiga tayadaadii iyo wixii adiga kugu jirana, wuxuu leeyahay, inaad tijaabisidna way fiican tahay. Laakiin mustaqbalkuu leeyahay riyada aabba inaan rumeeyaa jirto, ciyaaraha markaan ka fariisto, leeyahay, golfka xaggaas aan aadi doonaa, uu leeyahay, saaxiib yaal. Intaas City aan kaga taga, saaxiib yaal, The Gunners Arsenal ayaan ku xijinaynaa caawo. Arsenal, saaxiib yaal, caawa wararkeedu waxaa ugu waaweyn Yan Diomande. Saaxiib yaal, Arsenal waxaa leeyahay markaan waxay ka arkaysaa fursad ay mar kale ciyaaryahanka kula xiriiri karto, ay kusoo qaadan karto. Paris Saint Germain ayaa ku adkaysata, saaxiib yaal, sida la xaqiijiyey, inay isfahmi waayeen iyaga iyo weliba kooxda kubadda cagta RB Leipzig. RB Leipzig lacagaha ay dalbanayso oo ku saabsan ciyaaryahanka Waxaa laleeyahay totally Paris Saint-Germain kuma qanacsano, lacagahaasna uma qalma ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Marka waxaa laleeyahay wadaxaajoodkii dhex maray PSG weliba RB Leipzig waxa uu noqday mid aad u adag oo labada kooxood kala fogeynaya in heshiiskani uu dhaco, saaxiibayaal. Haddaba Arsenal oo xaggeen garab ka keenaa taagan sidii Rogers looga qaata meelaha fiirfiirinaysa ayaa, saaxiibayaal, irida taagana la leeyahay. The Gunners Arsenal fursaddan ma beer dareynaysaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo ayaduna ay ku qasbanaan doonto wadada Paris la mariyo kale inay maraan, sababtoo ah 100 milyan ka badan waa inay ka bixiyaan Arsenal. Waxaan isleeyahay ninkan fuusto waaye, ninkan Madueke waxba idiima dhaama, Madueke oo lug midig waaye. Ninkan Arsenal lagu gaadi doona aniga ila eg tahay haddii PSG qaadan weyso, saaxiibayaal. Ninkan Liverpool 100 milyan mar u gaartay, laakiin ma aysan dhicin inay ku iibsadaan oo kooxdiisa ayaa soo diida, saaxiibayaal. Kadibna waxaa dhacday in dhankaa kale, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain ee haatan wadaxaajood kula jirto, balse waxaa leeyahay Paris kuma faraxsana qaabka ay RB Leipzig ciyaaryahanka u qiimeynayso, taasoo keenaysa in, saaxiibayaal, Arsenal ee chance ka hesha ciyaaryahan kusoo qaadan karto, saaxiibayaal. Intaa aa kaga taga, saaxiibayaal, Yan Diomande. Dhanka kale, saaxiibayaal, Arsenal waxaa leeyahay saacadii lasoo dhaafay waxay dardar gelisay wadaxaajoodka ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Arsenal si dhab ayay ugu dhaqaaqda, saaxiibayaal, saxiixa ciyaaryahankan. Maanta ayay ahayd markaa barnaamijka kula wadaagay in Arsenal wadaxaajood rasmi ah kooxda kubadda cagta Newcastle United la bilowday, balse sida Ben Jacobs caawa uu daabacay, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay The Gunners Arsenal, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Morgan Rogers ayaa lasoo bandhigay sidaa dareemayo David Ornstein. Haddaba, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta waxaa lagu leeyahay The Gunners Arsenal Newcastle United waxay Newcastle ku wargelisay inaysan rabin wax wada hadala inay la gasho kooxda Arsenal, ciyaaryahankana uusan iib u ahayn. Ha sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibayaal, haddii uu baxaya ciyaaryahankan waxaa lagu qiimeynayaa 85 milyan ilaa 100 milyan lacaga udhexeydo ayay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Arsenalne dalabka ay diyaarisay ee hadda rabtay inay u gudbiso Newcastle, hadday rabta ha u mariso intermediarieska, macnaha dhexdhexaadiyaasha, 70 milyana lagu sheegay, saaxiibayaal. Hore Arsenal laba dalabay direen, waa laga diiday, mid 55 milyan ahaa, sidoo kale mar kale oo 65 milyan ahaa. Arsenal waa kuma kumeene 5 milyan kale kusoo dareen, 70 milyan. Sida saxda horta lacagta u qalmo waaye Bruno Guimaraes, da'diisa, inta kaga hartay qandaraaskiisa, waxaasoo dhan marka laisku fiiriyo. Laakiin suuqan waalan oo Summerfield yaa Summerfield yaqaane, Summerfield 80 milyan laga bixinaya, Bruno Guimaraes oo aad taqaanaan world class ah ka waran. Marka saaxiib yaal, Arsenal iyo Newcastle qoorta iskula jiraan. The Gunners waxaa leeyahay, saaxiib yaal, ma rabta inay waqti iskaga sii lumiso. Haddii heshiiskani uu dardargeli waayo, Newcastlena ay ogolaan weyso in wadaxaajoodka la wada galo, Arsenal way iskaga dhaqaaqi doontaa leeyahay, saaxiib yaal, Bruno Guimaraes. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal, The Gunners Arsenal. Manchester United caawa maxaa ka cusub? Ana iyadana aadna, saaxiib yaal. United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Carlos Baleba ma iibisan doonto xilli ciyaareedkan. Caqabada iyo sababta ugu weyn aysan u iibsanayn waxay tahay, leeyahay, saaxiib yaal, lacagaha faraha badan ee dul dhigtay kooxdiisa Brighton lagu magacaabo, saaxiib yaal, maadaama ay wax ku qiimeynayso qaabka suuqa haatan u socdo. Manchester United waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay u aragtaa ciyaaryahankan mid muhiim u ahaa suuqooda, macnaha ciyaaryahan ay la dhacsanaayeen, booska nambarka lixaadna kasoo bixi kara, saaxiibyaal, inkastoo bandhigiisii hoos u dhac ku imaaday seasonkii lasoo dhaafay. Haddana United qiimihiisa haddii ninkaa lagu miisaalo bandhigiisii sanadkii hore, diyaaray u tahay laleeyahay inay u dhaqaaqdo ay soo iibsato Carlos Baleba ee horey u arkadeen, saaxiibyaal, weliba heshiiska shaqsigana horey ula gaareen. Balse waxaa leeyahay lacagta tirada badan ee ku cabirayso, macnaha madaxiisa duldhigayso kooxda kubadda cagta Brighton ayaa keenaysaa leeyahay United inaysan rabin inay ka bixiso ciyaaryahanka lacag overpaid uusan u qalmin, saaxiibyaal. United waxaa leeyahay ninkan waxay u aragtaa 40, 50, waaw hadduu yidhaha 60 milyan uusan ka badnayn, laakiin kooxdiisu waxay ku qiimeynaysaa 80 ilaa 100 milyan ayay ku qiimeynaysaa, saaxiibyaal. Carlos Baleba kama liitay leedahay ciyaartooyda kale ee suuqa lagu kala iibsaday sida Mateus Fernandes, Sandro Tonali, Elliot Anderson, every player oo qadka dhexe ka ciyaaro la kala iibsaday waxay ku leeyihiin kama liito. Marka caqabadaas darteed ayay United iskaga dhaafaysaa leeyahay, saaxiibyaal, Carlos Baleba. Sidoo kale, saaxiibyaal, qodobka kale ee Manchester United caawa idinkaga wuxuu yahay isla qadka dhexe waaye Alex Scott. Ninkan, saaxiibyaal, maalmaha saacadaha soo socda waxaa laleeyahay way soo tari doontaa kooxaha ninkan xiriirka la sameyn doono, kadib maanta markii uu warkiisa caddeeyey uuna rabin inuu heshiis cusub u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, saaxiibyaal.
Manchester United ayaa caawa leeyahay, saaxiibyaal, waxay diyaarinaysaa waa xiriirka ugu horreeyay ee la sameynayso kooxda kubadda cagta Bournemouth, ayadoo rabta inay kala xaajooto ciyaaryahanka si ay kaga soo qaataan, saaxiibyaal. Marka United kaliya ninkaan ma xiiseynayaan, kooxo badanaa ninkaan xiiseynaya, saaxiibyaal, sida Arsenal iyo weliba Chelsea oo ayna xiiseynaysa, saaxiibyaal, qadaxa inay soo qaadato. Marka kooxahan ayaa ku hardami doona, saaxiibyaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Scott. Balse warbixinta caawa dhanka Manchester laga tabin waxaa leeyahay United si deg deg ayay rabtaa inay ugu dhaqaaqdo. Michael Carrick waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxa uu qorsheynayaa inuu ciyaaro kubad xilli ciyaareedka soo socda ku dhisan leeyahay more control, more position, transitionkii uu ku xisaabtamay daafac inta la istaago counter-attack ahay ma rabaa leeyahay xilli ciyaareedka soo socda inuu ciyaaro. So waxay u badan tahay leeyahay, saaxiibyaal, inuu rabo inuu ciyaaro 4-3-3 meeshii 4-2-3-1 uu ciyaaraya, laba nin lix, hal lix taagan, nin kaloo sideed ah oo aagga ilaalinayo iyo Bruno free ahaa. This time wuxuu rabaa leeyahay, saaxiibyaal, inuu 4-3-3 ciyaaro, saddex nin oo banooniga garaaci karta, khadka dhexena iskugu keena, saaxiibyaal, kubaddana kontroolan karaan. Meeshii say caadiya oo lafta isii raacashadii waxaas la istaajisan lahaa, qorshahaasu dabacsan leeyahay, saaxiibyaal. Marka Alex Scott ayaa suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal, inay u dhaqaaqaan. Qodobkaas ayaana United ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Caawa dhanka United waxaa idinkaga hayay. Liverpool ina geeya, saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Reds waxaa laleeyahay, saaxiibyaal, caawa Yan Diomande ayagana, saaxiibyaal, Liverpool waa koox kaloo xiiseynaysa. Waa ogtiin 100 milyan ta geeyeen ayaa laga soo diiday, saaxiibyaal. Kadib Paris Saint-Germain xidiga ay isfahmi laayihiin isagii kooxdiisa, saaxiibyaal. Arsenal haddaa warbixinta idinkugu soo sheegay. Sidoo kalena Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, ayada laftirkeeda weli baahidii garbaha ay u qabtay waa ay taagantahay leeyahay, saaxiibyaal. Liverpool ayaana suurtagalnimo weyna inay kusoo laabato saxiixa cayaaryahankaa, saaxiibyaal, Yan Diomande lagu magacaabo, saaxiibyaal. Marka Liverpool horey 100 milyan u gudbiyeen, waa laga soo diiday. Cayaaryahanka PSG oo doortay, taa kama dhigna leeyahay gebi ahaanba Liverpool inay iskaga baxay tartanka. Haatan haddii fursadda kale ay soo laabatay, diyaar u tahay leeyahay, saaxiibyaal, inay u dhaqaaqdo Yan Diomande. Dhan kaleeta, saaxiibyaal, Liverpool caawa waxaa lala xiriirinaya laftirkooda Ferran Torres. Ferran Torres waxuu noqday saacadii lasoo dhaafay, saaxiibyaal, cayaaryahan koox walba lala xiriiriya. Haatan Liverpool ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxa ay xiiseynaysaa adeega cayaaryahankan garbaha ka ciyaari kara, sidoo kalena number 9-ka geli kara, saaxiibyaal. Waxaa leeyahay xidigan 26 jirka ah ee hal sana ay kaga dhimantahay qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, qiimo jabanaa lagu heli karaa, saaxiibyaal, 30 milyan, 25 milyan, 20 milyan, hadda wixii la isku fahmaa lagu heli karaa ninkaan, saaxiibyaal. Haddaba waxaa leeyahay ninkaan, saaxiibyaal, Liverpool dhankeedii rabtaa inay kaga qayb qaadato soo iibsashada ciyaaryahankan, maadaama suuqii uu waashay, in isaga qiimo jaban maadaama lagu heli karo cala player kooxa waaweyn soo maamulo uu yahay, macnaha usoo ciyaaray, experience ya World Cupka lugtiisa ugu qaaday Spain, waxaasoo dhan isbirsadeen. Liverpool waxaa la rabaa inay ka faa'iidaystaan leeyahay, saaxiibyaal, ninkaa odayga. Sidoo kale wararka Liverpool qodobka ugu dambeeya caawa, saaxiibyaal, idinkaga hayo wuxuu yahay Alexis Mac Allister. Waxaa leeyahay, saaxiibyaal, wuxuu dareemayaa in waqtigiisii Liverpool uu soo dhawaaday, sidaa daraaddeed uu doonayo challenge cusub inuu galo. Liverpool waxaa leeyahay marka waxay u bandhigeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo Real aysan weli kasoo jawaabin, laakiin Liverpool diyaar u tahay ninkan ka dhex baxaan haddii ay ku helayaan qiimo macquula. Marka Alexis Mac Allister isagana calaamad su-aal ayaa saaran mustaqbalkiisa Liverpool. Muuqaalka waqtigiisa dheeraa, saaxiib yaal, Barcelona iyo Real Madrid waa bobsiinaya. Barca waxaa laleeyahay riyadeeda ugu weyn waxay tahay inay daafaca ku mataanaysiiso raggii koobka adduunka halka gool laga dhaliyey. Cubarsi waa ay haystaan, xidigan kale waxay rabaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan Laporte. Laporte Athletic Bilbao u ciyaara, waana suurtagal inay heli karaan. Barca wax walba iskugu dayi doontaan leeyahay, saaxiibyaal, siday Laporte ku keeni lahaayeen si daafaca dhexe ee Barcelona oo u noqdo mid xasiloon oo isfahamsan, saaxiibyaal. Sidoo kale Real Madrid qodobka caawa idinkaga haya, saaxiibyaal, ee kusoo gabagabeynaya barnaamijka wuxuu yahay Mastantuono, wiilka dhalinyarada Isbaanishka aan dhehay Argentineska. Waxaa suurtagalaa leeyahay, saaxiibyaal, in loo ogolaado inuu qaab amaaha ku baxo, waxaana xiiseynaya, saaxiibyaal, kooxo badan oo qaaradda Yurub ka dhisan ee ku jirta kooxda Fulham uu maamulo macalinkiisii hore, saaxiibyaal, ee lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Arbeloa. Marka ninkaa isagana waa suurtagalnimo weynaa leeyahay, saaxiibyaal, in dhanka Ingiriiska uu soo qabto, laakiin sanad amaaha ayaa suuragala in lagu fasaxa leeyahay, saaxiibyaal, Mastantuono. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkayga caawa, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijkeena dambe Xidigaha caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.